Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam, Sheekh Suuri.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Wiil aan dhalaa wuxuu wiil uu dhalay wuxuu ula baxay Cabdimudalib.
Waa gartay.
Dadki marka waxay leeyahay magac waa magac gaale ka maaragtay, wiil ka bedel.
Nacam, ka bedel magac in laga bedela Almutalib macnaa adoo magac ismiga horta cajmi waa la iska baxsan karaa, oo waxaa la yidhaahaa ismiga tacliil ma laha, laa yucallal, asmaada ciladooda lama fiiriyo, magac waa la iska baxsan karaa, laakiin hadduu ula jeedo sifaadka Ilaahay maaha. Nacam.
Ama waxay leeyihin waa dan gaal u ahaa magacaas, waa magac gaal u ahaa ay leeyihin.
Ma fiicno magacyada gaalada in la baxsado, ma fiicno, laakiin hadda magac oo ku dimbaaba lahay maaha, laakiin wuxuu ula jeedo, haddii ula jeedo magaca Ilaahay maaha, laakiin mar kasta talada waxaa fiican khayr asmaa in la baxsado, magacyada wanaagsan in la baxsado. Nacam.
Waaya.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ii gudbi.
Asagaa kula hadlayo.
Soo ka hadlayo.
Ha, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Ya, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuri, ii waran.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Annaguna waxaan ku weydiinayaa hooyadayoo iska itaal daran baan doonayaa inaan xashkii u diro, dadka aan ugu diro, sow sax maaho? Kuma aamino.
Ha, nacam, hadday tildaranta ay kici karin ee sariir saaranta waa laga xaji karaa.
Ma may sariirtay saaran tahay?
Waa laga xaji karaa.
Alxamdulilah, khayr Allah ku siiya. Intaasin baan ku weydiinaya.
Ay, baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, telefoonkiisa gaarkaan rabaa, ma isii kartaa?
Barnaamijka markuu dhamaado sawca lagu siinaya insha Allah. Kan laftigiisa telefonkan kusoo celi markuu barnaamijka dhamaado.
Kanaan kusoo celinaa.
Ha.
Haye.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaa ka qofkaas waxaan filayaa waa ka go asagan. Idan sifaadka marka waxaa loo leeyahay, waxay u arkaan arrimaha muslimiinta markii laga hadlaayo wadaad iyo waxay ka dhiganayaan waaba yasayaan. Waxay ku leeyihiin, war idinka meel naga jooga, masaajidada iska jooga, war wadaadada waxay rabaan xukunka iyo waxooda kalagood inay qaataan. Walidaalika ilaa waxay leeyihiin dadka mu'miniinta ah waxay ku salmaan dad sufaha ah oo dad doqomo ay ku salmaan, oo idaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaaluu anu'minu kama aamana sufaha. Ilah wuxuu leeyahay alaa inahum sufaha. Nacam, nacam. Qadka telefoonka, halow. Qofkaas waa ka go'aan fila asaga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuli miya?
Nacam, asaga way.
See tahay, Sheekh Usuli?
Alxamdu lilah.
Caafimaadkaaga?
Alxamdu lilah akhi, baaraka Allahu fiik.
Waa fiicana, alxamdulilah, Sheekh Usuli.
Haye.
Waxaan ku weydiin rabaa.
Ha.
Salaada markii oo imaamku uu ku jiro,
Ha.
asigoo rukuuc haddaan ka daba xirta, ka waran, faatixada ma ii jirtaa?
Ha, waa ku jirtaa. Ha, haddaa rukuuc ku gaartid faatixad lagaama rabo. Ragcadaas waa ku jirtaa, ha.
Ragcadaas waa ii jirtaa, soo maha?
Ha.
Jasaakum Allahu khayran alfa mara.
Baaraka Allah fiik akhi. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa cajalooyin oo waxaan hayaa oo wacdi ah.
Waa gartay.
Marka oo badan, marka waxaa rabay qaar inaan bixiyo, meelaan dhigana ma hayn, dadaan siiyana ma hayn.
Qolooyinka istuudiyaasha jooga wax duuduub ugey.
Ma kasaay aniga qof xanuunsanayo guri ku jirto.
Wallahi dadka weydi, deriska weydi, dadka deriska weydi insha Allah.
Meel kale ma la geyn, meel kale ma la dhigi karo?
Ma dadaa u baahanaa Afrikii waxaa loo diraa dadka jaaratayaasha u dhiib insha Allah.
Haa, hay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale.
Jazakallah.
Halow, halow. Qofkaas waxaa waa isdhegeysana, telefonka waa ka go. Dhinaca kale, halow, halow. Waa ku jira qofkaasaan fila, waa ka go asagana. Halow. Dhinaca kale. Idan Telefonka markaad dhegeysanayso waxaa wanaagsan inaad iska gaabis TV-ga aana ka fogaatid ama aad ka fogaatid. Telefonkan aad ka dhegeysatid su-aasha aad ka TV-ga aad ka sugin, maxaa yeele hadalka TV-ga waa ka dambeeya hadalka telefoonka. Wuxuu leeyahay marka dadka muslimiinta waxay leeyihiin munaafiqiin, waxay ku tilmaamay dad aqoon lahayn oo safaha iyo wadaado iyo dad yasa ay ka dhigayaan. Nacam, halow, halow, qofkaas waa ka go'a fila asagana. Dhinaca kale.
Naga guyna naga qabta.
Waa laga qabatay, telefoonka ka hadal.
Halo.
Ha.
Waxaan sheekha idhi.
Asaa kula hadlaya, telefoonka la hadal.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadh baan qalin iyo usoo iibiyey kutub, markaa waxaan ku idhi kaalay oo soo doono, way soo doonan weyday, maxaan sameeya?
Ya, maxay ahayd qofka aa usoo iibisay?
Waa qofaan dadka Ilaahay ahoo dadka lama farageliyo, dada qofaan diinta ku fiicnayn baan usoo iibiyey kitaab iyo qalinkan wax laga akhristo.
Haye.
Dabeetana dhowr goor baan telefoon u diro, markay iga qaban weyday, iga qaban weyday, u ballan qaaday baan haddana ku yidhi soo doono, waan kuu soo iibiyey.
Haye.
Dee markaa may soo doonay, maxaa sheekh sameeya?
Ka hubi, haddaad ka hubiyo kalkan waxaad leedahay haddaad rabin dad kale aan siinaya, u sheeg.
Saasaan ku idhaahaa.
Ha, saas ku dheh, ha.
Ano marka waxaan goostay markaan in badan daba socday daba socday soo doonan weyday inaan dadka Ilaahay siiyo.
May, waxaa laga yaabaa inay busy tahay, inay mashquulsan tahay, warkeeda saraaxada
Diinta ku fiicnay.
Ka qaad warka cad, ka qaad, waxaad leedahay haddaad aan rabin ii sheeg, dad kale aan siinaya.
Sax waay, jasa Allah khayraad.
Nacam, afkeeda ka qaad aftiga. Dhinaca kale, halow, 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 qofkaas waa ka go'a fila asagana. Halow, halow, telefoonka dhegeys, TV-ga dhegeysanaya qofka waa maqla codkiisa laakiin ma hadlayo. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadka miyaa wadaadka?
Ha, telefoonka hadal, TV-ga iska daa.
Qof kale wadaadka.
Warkayga maqal, TV-ga iska daa, telefoonka ilaga hadal.
Waayahay, walaal saytan sheekh waxaan ku
TV-gaa fiirsanaysaa weli, TV-gaa fiirsanaysaa. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, aan raba inaan hal su-aal weydiiyo.
Weydii, asaa kula hadlaya.
Maasha Allah, waxa waaye kheyr Allah ku siiye, sanadkan awal wadacaan soomi jir, waan xanuunsaday.
Waa gar.
Waan soomi waaya, marka maxaan ma waxaan bixiyaa ma kala aqaan.
Ma waxma bixinaysa insha Allah, markaa xanuunsatay marka sanadka dambe Allah ku gaarsiiy, dhib male.
Kheyr Allah ku siiyo.
Nacam.
Kheyr aan ku rajeynaa.
Aamiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Soley, waa Xayle, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa Maka markii la joogo oo dadkii cumradii koowaad ay dhammaato, cumro labaad ma loo aadi karaa Masjid al Caaisha in laga soo ixraamto, haddana la cumraysto, haddana lagu laabto, lasoo cumraysto oo lagu soo laabto?
Nacam.
Yani ma lagu noqnoqon karaa?
Waa lagu noqnoqon karaa, ha. Wax diiday nas diidayn ma jiro.
Oo masjid Masjid
Cumrada cibaado waa alcumrata ila alcumra, nabigu wuxuu leeyahy kafaara waa zaman ma sheegin. Anasna waa laga soo wariyey Anas inuu ku celceliyey, athar oo saxiixa jira. Masalada ah ma lagu naqan kara iyo waagii dhismaha xaram ka socday ayaa fatwo la keenay culummada, maadaama dadka zaxmada isku bateen, laakiin nas cad ma jiro. Wax Caaisha xadiis khaas ugu dhigaya ma jiro, khusuus xadiis daliil khusuusi ma jiro dhahayo arrinta Caaisha la iskaleed ma jiro. Qof lahay banaanka u bax magaalo kale maaha, ninka meesha jooga wuxuu tegi karaa masjid Caaisha, waa kasoo intay tinta kusoo baxaysa le hadduu nin yahay intuu ka xiiri karo tinta insha Allah.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-aan fila asagana. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaan ku weydiin hanaa qof dumar ahoo soon qale lagu lahaa, soon kale kusoo galay, sawa xaalkiisa soonka sugu guda?
Soonkii hore oo soonka hore lagu lahaa, soon kale kusoo galay miya marka? Nacam, soonka hadduu asbaab sharci ah ay ugu soo gashay soonka kale, ama uuri lahayd ama walac waxba waa jirnayd, kaasoo kale qalada laga rabaa.
Laakiin hadduu isagu gudi kara uu soonka kale ku gaaray, qalle iyo kafaara laga rabaa. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Qofkaas waxaan filaya asagana mis waa is dhegeysanaya. Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, TV-ga iska gaabi, TV-ga ka fogow, telefoonka igala hadal.
Waa diyaar.
Haye, waa kaa go'a. Haddii aad TV-ga fiirsanaysid waa kaa go'a telefoonka. Dhinaca kale, halo. Ayib, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha u baahanahay ii gudbi.
Asaa kula hadlayo.
Ha sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Qofka lagula hadlayo sheekhe.
Iska daa TV-ga, telefoonka igala hadal.
Ha sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Sooman badan baa laygu leeyahay, marka ma garan karo ma intay maalmihii saxda ahaa ma garan karo, marka soonkaas maxaan ka yeelaa?
Ma intaa umalayn kartid, intaa umalayn kartid aad gudaysaa insha Allah. Intaa u badisid maladaada.
Ha.
Intaasoo qallay.
Ha, intii aan maleeyo un baa iska sameynaya, inta kalena.
Inta kale laguma haysto, intaa umalayn kartid qalabat dhan.
Haye.
Intaasaa muhiimsan.
Hayo, mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Su-aalaa rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiiqo, waxaa ahay hooyo, marka ilmaha markaa dhalo, cunuga markaa dhalo umushi camal, haddana uur kalaa qaadaa, naas ma siiyo. Marka waxaa leegu dhahay ilmaha haddaa saas siisid aakhiro markii oo dhimatid maxay ahayd toole waa lagu cadaabaa ilmaha naas la-aanta aad dhigaysid.
Okay, maya, wax cid ogsoon male in lagu cadaabayo, laakiin uurka laftiisa adima ogin oo uur yeelinaysa, ma ogtaa laftigaaga?
Ha, ma ogid, laakiin waxaa la dhahay waxaa waaye wadan casri aa la joogaa in oo maxay
Ma adiga naaska ma naaska cunuga macnaha intaa umusha ku jirto waxaa moodaa naaska xaqiisa ma siisa. Cunuga xaq uu leeyahay ilaa iyo 2 sana la rabaa. Hooyooyinka naaska ilmaha marna habeenkii mar siinaya, marna galabtii aan subaxdii ka jaraayo ama habeenkii ka jaraayo, kuwaas camal uurka qaado. Laakiin xataa atibada waxay sheegayaan haddii islaanta cunuga regular ay u siinaysa si xaq ay u siisay, uur maba qaadi karta ilaa iyo cunuga uu ka koro. Laakiin waxa gacantaada ku jiro malaha, waxaad awoodda uurkana adiga ma lihid inuu galayo ma ogsoonid. Marka wax gacanta adiga isu wareynaysa ma aha. Marka wax dembi ah meeshaas ku leedaha male, laakiin dadaal inta uu dadaali karta ilmaha u naxariisan karta u naxariisan insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Abubakar Shaakay, waxaana ka soo wacay Sweden.
Waa garta.
Waxaan rabay sheekh, waddamadan aan joogno, Yurub, America iyo waddamada kaleba dhammaan, dadka shaqeeya akoon ayaa lacagta ugu soo dhacdaa.
Waa garta.
Lacagahaasi bil kasto ay qofka lacagta ugu soo dhacdaa qofka shaqeeya. Marka muxuu ahaa lacagahaasi zakada markii la gaaro oo bil kastaba yani sii kordhaysa, qaab nooce uu qofku kala saari karaa? Marka teeba dee marka waajib ku zakadii?
Mala kala saaro, Mala kala saari karo oo asalka waxay tahay qofka muslimka waxaa la rabaa maadaama uu lacag uu soo dhacayso uu aruurayso og yahay beelaha 12-ka bilood inuu hal bil ka qabsadaa la doonaya, ama bil Ramadaan ha ahaato ama bil zaka ha ahaato, bishaas inuu qabsado. Bishaas wixii kaydka uu ku jiro ka bixina waxay rabaan aad ilaahu bisha hore soo gasha dee rabto bisha hore hataa kusoo
Dhammaantood marka waa la isku xisaabinaa.
Kulli waa la isku
Zakada bisha ka horeysa lacagta ugu dambeysa soo dhacda ilaa bishii sanadkii hore kasoo bilaabo.
Wallahi hadduu kala gungunti karo asaga oo marba meel ku gunti karo, hool u taal waa asaga howsha waxa maskiinkan u fiican asagan u fiican waxay tahay inuu hal mar isku bixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa Nacam, haddii bisha zakada la gaaraya oo timaado intuu haya laga rabaa.
Marka waa ku waajib bisha ugu dambeysa hadday tahay xataa. Intuu ayaa laga rabaa. Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekhana.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rab inaan ku weydiiyo su-aal oo hooyada ku saabsan oo waxaa maamada salaada fadhigay ku dukataa, yacni dhabarkaa wax ka gaara inta ka hor, marka ma rukuuci karto mana sujuudi karto, marka fadhigay iskaga dukataa. Laakiin hal arrinaan ugu soo kordhay oo hadda oo macnaha markay salaada xerato oo meeshii oo halkii rakac laba sujuud laga raba hal sujuud camal ay aqrinay, subxaana rabbil calaa bes, kabacdi halkii rakacna hal Maxaa la yidhi, hal ataxiyaaday dhigee. Markaan ani waxaan sameeyaa, markay saa sameysaan waxaan dhahaa laba Allahu akbar dhe, subxaana rabbil calaa dheh, saan dheh, waa usoo toosiyaa. Marka marmar waxaa jirta anagana usoo oo la joogi karinoo daruufa iska jiro waddankaani, howlo badan iska jiro. Marka maamada arrintaas xaaladaas ay ku sugan tahay, qof oo maskaxda la-ana ma aha macnaha, laakiin waa yeel waa, maasha Allah, 79 jir waaye. Marka maxaan ka sameynaa, maxaa xal eh?
May, wax hal maa, markaa la joogtiin ka totoosiya, marka kalena salaadeeda aqbal waa insha Allah, wax laga rabo male.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Wax laga rabo male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Axmed.
Halo.
Ku siiyay way eega dooyo socotaa, way socotaa.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiikhi ba.
Ha.
Haa, shiikhow, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Waxa weeye hooyaday baa ila fadhido oo ila joogtaa.
Waa garta.
Marka adiga miyaa shiikhi ma tahay?
Ha, telefoonka iska daa, TV-ga iska daa.
Haa, marka hooyaday baa oo soo hadda qofkaa la hadlaya.
Waa garta, iska daa telefon, TV-ga waa dambeeya, telefoonka igala hadal.
Waayahay. Marka hooyo bil walba lacag bay dirtaa khayralaxada, maasha Allah, waxayna u dirtaa caruurteeda, caruur ay dhaleen iyo unbay u dirtaa.
Waa garta.
Marka waxay tiri hooyo bal ii weydii, waa qof oo iska xanuunsan oo ilaan hayo. Bal ii weydii bay tiri shiikha inay sadaqad ii tahay iyo in kale.
Waa garta.
Waaba tan hooyo la hadal.
Haye hooyo, haye, salaamu calaykum.
Halo.
Ha hooyo.
Hooyo, lacag aan u diro inama aan dhalay iyo mid xanuunsanaya iyo mid isaguna shaqala caruurtiisa.
Ha.
Sadaqad ma ii noqonaysaa mise ii noqon mayso?
May, sadaqa ma ku ah, waaba kasii falli badan taha, sadaqaday kasii ajir badan taha. Maxaa yeele haddii ay sadaqa nafaqadooda kugu waajibtayna, qofkii waajibka sameeya Ilahay ajir badan uu siinaya.
Ya.
Ajir badanaa helaysaa oo sadaqada ka fiicanba.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, intaas un baan weydiin lahaa hooyo.
Haye, insha Allah. Haye, insha Allah, waa silatu raxim iyo waxay kuu tahay haddii nafaqadeeda kugu waajibta, haddii kugu waajibin labaday kuu tahay insha Allah.
Waayahay.
Haye, insha Allah.
Ajar badan bay leedahay.
Okay, dhinaca kale, halow, halow, ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhi miya?
Ha.
Shiikow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydiye.
Shiikow, dukaamaan meel iigu yaala oon furaha gatay.
Waa garta.
Marka dukaamanka sanadkii aa lacag layga siiyaa, sanadkii marka lacagta layga siiyana sanadkeeda kale iima gaadho.
Okay, saka lagaama rabo haddii sanad kale kugu gaarayan, saka lagaama rabo.
Derbigaas ama maa lacag layga rabaa?
Wixii kasoo baxa waxaa tiri wixii kasoo baxa wax laga rabay.
Waa isticmaalaa markaas.
Ha, wixii laga rabay, wixiina maku gaaro, wax lagaa rabo male.
Haye sheekhow, asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale.
Please hang up and try again.
Halow, waxaa ka go'ay qofkaas, waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, waxaan filaya qofkaas asagana qadka waa ka go'ay. Idan waxaa lagu gartaa sifaadka munaafiqiinta sidoo kale xaqa ma qaataan. Haddaa la yidhaaho Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey waidaa qiila lahum ittaqi illaaha, haddii la warniyow waxaan iska daa, war waa dhimanaysaa berri, war waddankan beri nin kasta wuxuu xada waa la keenayaa, waxa waddankan haddaa wuxuu qaban karta u qaba, laakiin waxa ka xadin, waxa ka samaysanin haddaa aad tiraahidba waa ku afku kugu soo aadaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan waxa waaye, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala soo noogu sheegay aqadatu lcisata bilismi faxasbuhu jahannama, wur Ilahi subxana marka naartuu saas ku gala, waana ma qaadanayo. Munaafiqa sifaadka lagu yaqaan, Ilahay ka baq haddaad tiraahid war waxa iska daa, wuxuu ku leeyahay war meesha ragnimaa taal iska daa, tolkayga wax soo dhicina uu leeyahay. Tol ayuu ku hadlaya ummaddan, tol ummaddan wuxuu leeyahay wadannimo ugu sheekeynaya, tolkiisana wuxuu leeyahay tuuladeena iyo gobolkeena anaga wax aan u wadaa. Waa masiibo, waa masiibo weyn waay. Walidaalika Ilahi subxana wuxuu leeyahay cabsida Ilaahay subxana watacaala markii la xasuusiyne waa kugu soo haadaya. Hadda waa kana kuwa baarlamaanka maalin kasta waxaa laleeyahay Ilaahay ka cabsada, war danta lacag yaraa qaadatay iyo dan aad leedahay iyo qabiil ha fiirin, ummadaas ammaane dhaara kitaab u marta haddaad tiraahid maya, waa iska maqan yahay shaqada hadda waa ka takiye. Waxaa laga yaabaa dan gaar inuu ku maqan yahay isagu uu leeyahay, dhaarna kitaab u tahay. Haddaad Ilaahay ka cabsada wuxuu ku leeyahay adeer tola meesha u fadhiyaani, waa musiibo waay. Dhinaca kale, halow, qofkaas waa ka go'a fila asagana. Halow, qadkaas waa go'ay asagana. Dhinaca kale, Nacam. Halow, waa ka go qofkaas isaga. Dhinaca kale, halow. Ayib, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha, weydi. Weydi su-aasha, TV-ga iska daa, telefoonka hadal.
Waxaan ku weydiinayaa guryaha.
Maxaa tiri? Ku celi, codkaaga waa gogo'aya, ma maqlo codkaaga. Halow, waa go'a qofka. Dhinaca kale, halow. Nacam, qofkaas isaga. Halow, ha, halow.
Halo.
Waa ku maqlaa. Ciladaa jirtaan filaya maanta. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulimiya.
Ha.
Asalaam Sheekh Usulim, gabadhii aan daba socdaa warkeeda oo ahaa fure ay gadatay oo macnaha hadhowna kiradii ay sanadkiibaysa u gaarin. Marka mithaal anigoo kale dhul goofafa aan gaday.
Dhulku
Goofafkaasi bannaan oo aan gaday seke miyaa ka baxay? La goofka weli sanadkii waa taagan yahay.
Nacam. Ha, dhulku fiiri, dhulka sakaa laga rabaa haddii aa ugu tala gashay inaad ka ganacsatid, laakiin qofkan waa qof dukaan leh waaye, dukaankeedi wixii kasoo baxay wax ka bixinaysaa. Baabuura ku shaqaysataa, takaab laa tahay, baabuurka ijaarkii zaka ma ka bixinaysa, laakiin wixii kasoo baxa lacag zakada ka bixinay, laakiin dhulku waa ka gedisan yahay.
Ha, oo dhulka marka sakaa laga rabaa dhulkaas.
Dhulka hadduu beeca ugu tala gashay waa la qiimeyna, maxaa yeele qiimo jooga asaga dhulka mar kasta qiimo leeyahay.
Si fiican.
Nacam, qiimo leeyahay kan, laakiin qiimihiisa waa taagan yahay, waa lagu shaqeeyaa kan kaasna waxa weye.
Marka Ma sanad walbaa laga rabaa mase markaan gadaa laga rabaa?
Maya, sanad kasta laga rabaa, sanad kasta waa laga rabaa.
Hadda iima taagna, for example hadda beec iima taagna saacan, laakiin in uu wax ku darsamaano futureka wax la gadaa la rabaa.
Sanad kastaa laga rabaa.
Maasha Allah.